Marka waa dadka oo aan controlka maskaxdeeduba wixii ku soo dhaca carabkeedu ma celin karo. She has to inay dhahdo. Wixii maaragtay qooq hadduu ku soo dhacana ma kontrooli karto. Ayaan dhaweyto intay wax laga shishekeeyey taw tiritay oo life ku jirto, ninka u tagtay, albaabka u soo garaacday kiyo hurdaa oo tiri "Soo bax, jalaq walaq baan rabaa" buu ku yidhi, "Iska soco." Uu soo cayriyey oo albaabka ku soo xanaaqay oo dawaa balaayo cabtow ihi intuu ku soo xanaaqay uu banaanka u soo saaray. Markaasay cay kala daashalka intay soo fadhiisatay, "Maa goormaan uur yeelan, goormaan uur yeelan? Ninkii marna wuu jiifaa, marna wuu maqan yahay." Acuudu billah, weligii gabar Soomaaliyeed waxay u ooyeysa maana arkin.
Si fiican baad u qaybtay, si fiican baad u qaybtay.
Haa, weligay ma arkin gabar Soomaaliyeed oo u barooranaysa nin, u ooyeysa bahalkiisa u barooranaysa. Acuudu billah, dhaqankaa Soomaalidu ma laheen. Gabadhan waa xanuunsanaysaa, ma aha qolana looma nisbayn karo, lama dhihi karo shii Soomaali sidan ahayd, qabiilkeeda sidan ahayd, guriganay ka soo baxday, ma dhihi karno.
Sacuudi marka lagu soo qaado way naxe ogolo Sacuudi.
Way qiratay hadda, way qiratay hadda, way sheegtay. 9 years baan deganaa bay tilmaani dhaweyto, way ogolaatay. 9 years baan deganaa bay tiri. Marka 9 years bay Sacuudi joogtay. Sacuudi magaalo weeya bowe. Gabdhaha Carabtu waxan way iska hagaajiyaan. Yaa ku yiri naagtan isla siib underwearkii, panty surwaalkaad qabtay, xafaayadaad xirnayd isla siibo, sariirta hoosteeda geli? Yaa ku yidhi naagtan? Xagay ku aragtay waxa adduunka Ilaahay? Infection baa laga qaadaa waxan, bacteria waaye. Qolkaa dhan waa bacteria, qolkaa dhan maaragtay waa bacteria. Xataa yacni meeshuu qofku seexanayo intay wixii duuduub, bal 9 days wax duuduubana noocaasoo meel ku jira arag. Ani midda kale waan fakeray, waxaan is dhahay gabadhani firstiga ugu horreeya. Midda kale waxaan inay rag tahay waxa kuu caddayn karoo kale u fiirso markay hadlayso: "Qof dumaraanahay, qof dumaraanahay, qof dumaraanahay, gabar baanahay, gabar baanahay" bay dhihi. Naayaa gabarnimadii kaa eryanaya? Cid gabarnimadii ka cayrsanaysaa ma laha. "Gabar baanahay, gabar baanahay, qof dumaraanahay" yay dhahaysaa mar walba. Yaa dumarnimadii kaa eryanaya? Marka haddaad dumar tahay, kulli dadkan wada dumar, gabdho badan. Midda kale waxay ku leedahay "Gabar dumaraanahay, waxaa ma samayn kara." Naa rag iyo dumarku qurbaha waa isku mid. Hadduu maxaa ku rahdaye uu Amazon ka shaqeeyo oo wado gaariga Amazon kartoomada lagu qaaday, you have to do it. Truck hadduu wado, gabdhihii way fuuleen. Wax aan la anaga Maraykan aan deganahay, truckga gabdhihii way fuuleen, Amazonta gaariga kuriska lagu shaqeynay way ku shaqeeyeen, tareenkay wadaan, basaska, wax aynan qabanin oo wiil qabta ma laha gabdhihii. Qof dumaraanahay xaggee jileeca laga yaqaana? Ma Afrika laga yaqaana? Afrikaasu jileecaasi yaalay, soo maaha?
Afrika dad adagaa jooga baay, gabdhaha adagaa joogta.
Waan ogahay, waan ogahay dad laakiin yacni qof dumara iyo waxaasi qurbaha buumaa laga yaqaana haddaa qurbaha joogtid.
Ya.
Ha, qof dumaraanahay, ma dumar baa qurbaha laga yaqaana waxaas? Just dulmiga bes un baa lagu ogolay inaad dumar tahay, laakiin shaqaysade. Midda kale, mar alla markay meesha joogto, "Diigaa igu dhacay, diig baa iga yimid, diig baa iga yimid." Haddii waanu sheegayaa problem, diig baan haystaa baan leeyahay. Markii dukaanka soo xaday xataa waxay tiri yani period baan haystaa. Oo periodkaagii xatooyada maxaa iska galay markaas? Inaa wax soo xaday abaayo iyo inaad period haysatid.
Horta aniga waxaa mooday ai baa mooday dukaanka markay galaysay. Ah, waa run soo maaha? Waxbay soo qaadatay.
Dukaan bay soo xaday, underwear soo xaday haddana iyo kayshaliye ka war ilaan kugu dhaaray bra iyo underwear soo xaday. Just like that. Waxay xadays waxaasuu ahaa. Intay alaabtii gadatay oo dukaankii dib ugu laabatay, dadka dhana arkaya, xataa gabdhihii baa fasiraya oo Jarmalka yaqaanay ayaa xataa luuqadooda ku tarjumaya.
Inaa
Ani ma aqaani Jarmalka. Gabdhihii marka waxay arkeen inay boorsadii ku guratay baashi. Waxay ku dhaheen "Bes, waad dhiman tahay, qof xanuunsanayaan ku aragnaa." Adreeskeedi wixeedii bay ka qorteen, magaceedii bay ka qorteen, sharcigeedii ka koobiyeysteen. Waxay dhaheen "2 years, never come back here, miimaan kartid 2 sannadood xaggan kusoo laaban
laba sano ninaa ka jeclaa meeshan. Ah, waxba waxba nagama gadan kartid.
big bay tiriyo H&M-kii oo dhan bay haddana H&M dhan rokay ka tahay.
Salaamay.
Even ma soo geli karta state wadankaa dhan ay degan tahay. H&M-kiisa dukaanka la yidhaahdo ma imaan karto because ma laga ogola.
Waxa abaaye nabad iyo jacayl u
Waxbay ka xaday. Weliba asxaan bay u sameeyeene xataa kombyuutarkana way u geliyeen inay tuuga tahay oo wax soo xaday. Marka dukaan dhan oo aaminaya hadda kadib ma jiro. Marka qoftan qoftan maaragtay waxa weeyaan yacni ma tegayso.
Waa runteed gabadhaas.
2025 kii baan Ilaahu nagaga reeb nidhi, Ilaahay muu reebin.
Adaa watay aan kugu daro, runtii si fiican baad dulka uga taagtay, wayna fiicantahay gabadha ina la dhiirigeliyo, media xataa laga saaro wax badan, xataa ciyaalka soo kacayay walaahi wax badan ayuu horseegaysaa. Laakiin ani waxaan isweydiiyaa ninkan waxaan ku qaba ee dulqaadka intan leeg baan walaal isweydiiya. Shalay toole faamilkiisu u korsanaayeen. Ninka horta waa nin aamusanoo wax kasta uu iska qarsaday, isagoo waa nin reer magaala. Laakiin haddana waxaan is idhi waayo waxanoo dhan iyadu wax kuma
Anaa kuu sheegi taa marka sababtaan kuu sheegi waxaan oo dhan u qaadanayo.
Haye.
Ninkan waa joqore, joqore mashaqaysta ah oon ikam ku filan haysanin weeye. Ma fahantay? Naagtan wuxuu dhahaa bax.
Saad leedahay marka.
Naagtan bax buu dhahaa, Soomaali soo bari, soo barooro, been soo sheeg, candhadaada ka soo sheekee, waxaad rabta sheeg. Midda kale, gabadhan cudur waxay qabtaa horta, xanuun baa jira ay gabadhani haysato oo normal u ah iyada. Xanuunkaas waxa weeyaan horta bipolar way qabtaa, waa dadka isbebedela. U fiirso, one second markay ruuxi wada hadlayaan bay labada intood banaanka usoo baxsiiyey ruuxi ku dhisida iyadoo waalatay, one second bay isbedeleysaa. Taas waa bipolarka dadka qaba. Cudur kalena way qabtaayo, waa cudurka ayna kontrooli karin dareenkeeda, cuntadeeda iyo codkeeda, saddexdaa midna ma kontrooli karto. Cudurkaas disease something like baa la yiraahdaa. Gabadhan
Iminka adaa watay walaalo macaan, aan kaa dhex galo. Iminka ninka oo kale ma waxaad leedahay nin nolosha ka dhacay waxa weeye naagtan waqti
Yes. Abaayo, lacag buu ninkani ka qaataa naagtan. Yes, ha, that's why buu naagtan u dabsa. Naagtan xafaayadeeda barkanaysa uraysa, 2 habeen mala joogi lahayd adigu? One second maag fadhihi lahayd?
Ima kuu sheegaa, Jarmalka waxaa la yidhi dumarkaa ku yar oo waayo dumarkuwooda guursa.
Ha.
Walaa adoo raaliya gabadhan la yar shirgar markaa daafor wuxuu isleeyihiin isagu cashaan waqtiga iskaga dhaafay gabadhan.
Dumarka abaayo ma badna, ma yara, beriga hore yaraayeen. Gabdhihii oo dhan hadda way soo galeen oo lugta kusoo wada galeen, gabdhihii oo dhan way yimaadeen.
Sax.
Laakiin ninkani waa joqore, because ninkani income ku filan ma haysta. Naagtan markuu bartay income buu helay, lacag buu helay. Marka lacagtii ay naagtan Soomaalida kasoo barooranaysay iyo Soomaalida kasoo qaadaysay buu cunto ku cunaa, oy guriga kaga bixisaa, oy reerkooda ku biishaa. Maalin dhowto wixii shalay wixii la isku dagaalimaad fahansanayd. Wuxuu ku yidhi 100 dollar, 100 €100 keen buu ku yidhi shalayto markii la isdagaalayay, 100 keen buu dhahay.
Waan
Waxay tiri marka 100kii ma hayo oo cash kuma hayo ee waa inaan meesha kasoo saaraa, iiga bax guriga ku yidhi. Marka iyadoo la joogta waa tale, ma lacagtu iga qaadanayaa, baxad buu iyadoo yiri, waa tii barooraysa sii ordaysay. Hadduu 100kaa euro hadduu ka waayo, daqiiqad lama hadli karto, bax buu leeyahay.
Diidayeen filinkaa ma fahan.
Moobilku u diiday dee, moobilka iska riwaayad bay ahayd ee lacag keen buu yidhi. Lacag haddaad keeni weydo waad baxaysaa. Wayna baxday. Markii dambe moobiltiisu ii diiday. Hadda moobilka abaa adig tan moobil ma u dhiibin, waxaan waalan soo kusoo dhigi maysa banaanka adoo qaawanayo, adigoo sawiro soo kusoo dhigi maysa dad telefoon u dhiibto.
Wuxuu yidhi baasaboortyadayda iyo lacagahayga igu jira buu yidhi, kuuma dhiibayo.
Exactly, dee lacag buu ka rabay markaas. Ha kuma si isaga in lacagtiisa wixiisa ma aragta, iyadana lacag buu ka qaatay. Marka kirada bay naagtana ka bixisay, dhar bay u iibisay, cuntay siisay, xataa sariir bay u dhigtaa baa dhulku rafanayay, ma xasuusataa? Furaash baa u yaalla, waa tii lahayd. Furaash yar baa u yaallo, waan tu seexan tari waaye, waa tii lahayd, ma xasuusataa? Waa inay sariirta tuu dhigay, sariir bay u dhigtay, go'yaal bay u dhigtay, furaash bay u soo iibisay, dhar bay u gaday. Hadda ay shalayta waxay dhahaysay da aynu wada huwan lahayn baan soo daday, magaaladay go'yaal ka soo gadaysaa. Joqor wahaa ninkani, dhulku jiifay, waxba muu haysanin, he was zero. Marka naagta markuu helay income buu helay.
Lacag buu helay baad leedahay, lacag buu ku helay baad
Yes, lacag bay siisaa, lacag oo gurigii dhannaa bay hagaajisay, oy lacag dhigtay, oy sariir bay dhigtay, alaab bay u dhigtay, maxaa ku cuntay siisaa, reerkooda biil u dirtaa, guriga kiradiisay ka bixisaa, 100ka yuuro maalin walba ka qaataa. Naagta ninkan lacag buu kula jooga, waana joqore mashaqaysta aweye ninkani oo useless ah. That's why buu naagtan ugu dabanaban yahay ninkani.
Qaatay, absolutely, waayo markay saa u cadhoota buu soo xaraysanayaa, kama maarmo.
Sababta maad garanaysaa abaayo? Lacag waa ku qabaa naagtan. Midda kale, naagta ninkan hadduu rabo, ma nin iyo naag isqaba hadda, haddaad haysatid, aad husband haysatid, do you think ninkaaga intuu ku raro inuu meel kale ku dejin lahaa?
May, may.
No, adduunka ma taala waxaasi. Nin iyo naag kala degan anigu weli maanan arkin oo de yacni aan iskhilaafsaneen.
Hay, waayo qolku maadaama meel iskaabula uu joogo, dad badana ay joogaan, waayo wadamadan Yurubta walaa waa la
Muu la guuro abaayo oo qolka la dego, ama muu ku qoro? Wuu ku qori karaa, muu ku daro.
Okay. Ama guri gooni ay degaan ba dee guri gooniya.
She's my wife. Ha, she has to stay with me. Yes. Wuu ku qori karaa. Ma nin baa naagtiisa ka maarmo oo walaal banaanka ka joogi kartaa? Ma dad isqabaa banaanka kala joogi karaa?
Way ka diiday, wuu ka diiday, wuu ka diiday.
Ma kala ma karsadaan Cuntadooda banaanka ka soo cunaan.
Ee u qoray tiri.
Ha, dhaqankani muxuu yahay hadda marka la kala degan yahay?
Dowladda isku guursan dhahday wuu
Muxuu yahay? Ma qabid baa waxaasi? Laysma qabo meeshan. Ninkani balwad buu leeyahay.
Maalin waxay tiri, ma kuu sheegaa, xataa bilaa meher baa la isku qabaa baan aanu is yidhi.
Shalayta wuxuu lahaa maad maqlis markuu iga bax lahaa, ifur ifur bay tiri, suuliyaa ku qabay, saasuu ku yidhi.
Ay walaal.
Way duubanta clipkaas, dib usoo fiiri. Waxay ku tiri ifur, warqadaydan isii, banaantaasaynu tala maraynaa. Ee markay soo bogox bogoxlaayada ilahay telefonkiisu ii diiday, yaa ku qabay baa lagu yidhi dee.
Laakiin soo ma ogid markay imika, for example, markay isku soo dhacaan oo kale, ay faamilkooga u imanayso, faamilkooga ay difaacayaan naag aan la qabin oo guri lagu haysto inay difaacaan sharci may.
Ma difaacaan abaayo. Waxaa difaaca waa dad guud uun, si guud dad uun iska cadiifadaysanoo si guud qabiil guud ay la tahay mooyaan, naagta faamilkeedu difaaca ma jiro. Walaalaheed aabaheed dhalay oo laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo dhalaya yaa rag magaalada ku qabayo, Jarmalka geeska degan baa la dhahay. Imagine.
Oo faamilkeyga hoose ah.
Way tiri weliba Walaalaheed aabaheed dhalay, aabaheed iyo iyada dhalay, kuwo u dhalay.
Okay, ma qof dadkii faamilkeyga ka cararaya waa dumar.
Oo laba gabdhood oo dhalinyaro ah Laba gabdhood oo dhalinyaro ah yaa magaalada yaa wadankay degan tahay dhinac ka degan Germaniga oo diiday guryahoodii inay soo gasho because caruuray haystaan.
Okay, way ka baqanayaan, way ka cararayaan.
Wayba ka kufsantahay, carruurtayba ka kufsanaysaaye. Midda kale hadda naagtan
Ah, may ka cararaya, waxay isleeyihiin bilaa naagtan idi dacweysayoo kale, walaalo.
Exactly, abay dhib bay u keenaysaa. Ma ruuxan aad hayn lahayd adigu? One night ma hayn kartaa ruuxan?
Wallay ka tahay habeenna inaad hayseen ninkan wuu dulqaad badan yahay bila.
Ha, ruuxan midda kale Uska midda kale abay, gabadh hadday xataa kusoo martida, gabar ama walaasha ha ahaato, whatever, ama gabar Soomaaliyeed oo isbarateen ahaata ama qaraabo ahaada, gabar hadday kusoo martida ruux uraya oon biyo isku dhibcinayn, intaa gabadhaas meesha ay fadhido biyo isku dhibcinays, maaragtay, 24 hours life ay ku jirtaaye, biyo ma isticmaasho, musqusha intay iska kaadiday iska soo kacdaa, xafaayadihii bay yay barkanaysaa. Naagtan yaa la noolaan kara bini aadana waaye? One night guri ay joogta yaa joogi kara tan?
Dadka way dhibsadeen maalin walba.
Aniga wallahi I kick it out, wadadan kusoo tuuri lahaa intaan timaha qabto yaan wadada kusoo tuuri lahaa wallahi one night hadday ila joogto, because nadaafad ma qabta dee.
Dad baaba lacag ugu dara soo Ma ogid walaalo, sidaa lacagtoodii siiya.
Bacteria kugu dhacaysa tan haddaad soo xaraysato, bacteria ku gelaysa.
Absolutely, dad baaba lacag siiyo oo waxaan ku leeyahay maalin walba.
Ha, midda kale naaninka naagtan Dugsuuday ku xaari jirtay, dugsuuda cuntada ku cantay ku xaartaa habeenkii dee. Wallaahi bilaahi, digsiyada cuntada ku cuntay ku xaartaa, ku karsan jirtay, way ku kaaji jirtay. Naagtan waa bacteria socota. Xataa waxaa lagu leeyahay xataa qolkay deganeed siduu u madoobaaday bacteriyada maad arkaynin berigii ay kaamka deganeed?
Way ka soo carartay, waaniga ogaa.
Way Qolkii bacteria midhan baa wuu uraya qolkii, because xafaayadii bay xaggan ka barkanaysaa, xaggan digsigii bay ku xaaraysaa. Wixii waa qol yar oo sakaraad oo kaam weliba ku dhex yaala. Seed qolkaa ugu jira marka? Waa yahay bini aadan baa tahay. Wixii haddaadan nadaafinin, haddaadan daaqadaha furin, haddaadan carfinin, haddaadan dhar nadiifa xirin, haddaadan jirkaagii dhaqin, haddaadan saxaradaadii iyo kaadidaada fogeynin oo musqulaha iyo meelaha loogu talagalay ee la aadin oo qolkii yanaaya halka mitiraa la dhex fadhiisto, see ugu noolaan kartaa bay meesha marka?
Wallahi si fiican baa u Absolute, waan kugu raacsanahay, laakiin malaayiinkan qof ee daawanaya maxaad leedahay walaa?
Malaayiinka qof ee daawanay way ka riwaayadaysanayaan. Baruu baraa baruu baraa baruu taraa turuu taraa. Soomaalidan walwaalane TikTok iska dhex fadhfadhida turuu taraadaasi walaal iskaga haystaan oo iska daawanayaan.
Absolutely, waxaasayba ka helaanba walaa.
Midda kale u fiirsa Hadda markay biibi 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 bishima qalqalal intay la orodo, biibi biibi macsi biibi oy afka ururiso, weligay gabar Soomaalida mac baryaysa ma arag. Sideed ninkaaga inuu ku dhunkada uga baryi kartaa? Ma nin baa waxaan hadda maxaa khaldan markaas? Ma reerka ma qabitaan baa meesha yaala mise sideed ninka ku qaba adigu aad mac uga baryi kartaa ood u dhihi kartaa ishuma biibi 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 inta afka saa u taagta bishima qalqalalan kasoo saa u fiirin?
Ku xanuunsanaya.
He doesn't like even wallahi inuu taabto, ma aragtay? Ha, waa marka midda shalay waxay dhahday aan soo cadaydo, sug intuu sii jeedsaday iyo tiri waan soo cadayan. Ilaahay baan ku dhaartay, way duuban tahay.
Caawa caadigood uga taagtay wallahi.
Shalay bay Shalay waxay ku tiri waan soo cadayan intay tiri yay intay kuso biibi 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 intay tiri yuu sii jeedsaday.
Caadigood u qay.
Markuu sii jeedsaday tiri waan soo cadayan.
Wuu way urteeda.
Way Dareentay inuu dhibsanayo because 100 jeer bay Soomaalida ku dhaheen afkaaga uraya u sheegeen, soo ma aha?
Laakiin subaxii markay salaad horta ma tukata maybe aanu
Ma jirto salaad. Cidiyaha ku jira ma aragta qashinkooda? Tay xaarka isaga dhaqdaa cidiyaha ku jira qashinkooda.
Qofka subaxii markuu soo kaco ma
Soomaalida arkin baadad bay isku guraysaa indhaha, infection baa laga qaadaa baadadka, laguma seexan karo. Yacni assistant nursing baan ahay, ma la ogola indhahaaga inaad wax gelisood ku seexato, lama ogola, because indhahaaga baadadkan aad gelinayso, dheecaankan la marinayo, bahashan boomaatada, bahashan lagu dhejinayo, maxaan ku rahaa, koolada ah ee indhaha gudahooda ku dhegaysa, way kugu dheecaamaysaa markaad seexato. Lama ogola, indhahaaga waad beelaysaa, soo ma ogid?
Bil xidho walaale, maxay tahay naaga?
Walaal, khalad weeye waxaasi, wayna infection bayna ka qaadaan intooda badan, bacteria ku dhalato gabdhahaasi, indha xanuun baa ku dhaca inta badan.
Waan
Dhakhaatiirtu mar walba way ka digaan. Marka indhaheeda xataa maad aragtay bahashi bay marsanaysaa. Midda kale timahan oo kugu xiran ma tukan kartid dee, diinta Islaamka ma ogola.
Absolutely, iyo cidiyaha iyo
Iyo cidyaha ku xiran wasaqdeeda falfoosha xun ma aragtay? Dhar foolxumada Dooq foolxumada meel ay ku fiican tahay baan waayey intaan saa u fiiriyey.
Waa lama ogola.
Uskag bay leedahay, way waalan tahay, way fool xun tahay, way gaaban tahay oo waa celinta dadka cilimada caadiga ah, inkastoo far Ilaahay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkaa weeye. Haddana way waalan tahay, way dhaqan xun tahay, waa basari uraysa, ma xishooto weeye, way dhar fool xun tahay, iyadiibaa fool xun. Ani gabadha meel ku fiican tahan waaye, gabadhan iyo wiilkan isku jira waa nin iyo naaga, waa labeebadee.
Waalidkeygu qofkan ma isleedahay wadankiibay ku fiicay soo waalidkeygu usoo deystay walaalo? Ila qurbaha markaad imanaysay jaanista waxa weeye
Laakiin hadda waxaa dhacday walaala wax la hayn karo maanta matanaad hayn kartaa haddaad dhashay, Ilaahay kuguma imtixaanee, matanaad hayn kartaa?
Wallahi way adagtay, laakiin waalidkeed wallahi inuu soo aan waxaan wadankii inaan inta loogu guuriyo lagu joojiyaa.
Naa walaalkeed markay historygeeda ka sheekeynaysa, markay soo fakatay, Xamar ka soo fakatay horta naagtani naagihii Xasan Sheekh qaaday ee Sacuudiga ku shubay horta ku jirtay, gabdhihii masaakiinta beriga uu dulmiyey odaygaasina ayay ku jirtay.
Imisadii bay hayd?
Gawaag 2022 bay ahayd.
Okay, alla waqti fog bay ahayd, walaale.
Bisinka labaat 2012-kii, ma garanaysaa?
Ah.
Waagii gabdhihii la qaaday 12kii, waagii gabdhihii la qaaday Xasan Dulmiye Sacuudiga ku shubay, ma garanaysaa? Gabdhihii masaakiinta uu berigii guray ee yidhi lacag waxaan idiin soo wadaa gabdhahan idinkii. Horta gabdhihii bay naagtani ku jirtay. Masaakiinta ahaa. Gabdhihii markay ku jirtay Sacuudigay 9 sano joogtay, Sacuudigay qastay, 30 nin bay ku guursatay. Intii ka horreysay rag bay soo guursanaysay naagta. Tuwa alifkii ka hor rag baa soo qabayaa. Way soo laabatay, Turkigay ka dhacday, halkanay ka dhacday, xaggan u orod, firdig firdig, kolba nin guurso. Bahalkanbu nin waliba arkay wuu cararayay. Marka ninkii guursa naagtan dhowr iyo toban nin bay maraysaa, because bahalkii raggii naagtan haysatay.
8 baan Marayaa bay tiri, 8.
Way qarinaysaa baa layidhi. Qaar baa Sacuudiga ka soo hadlay markii dambe, dadkii reer Sacuudiga sheegay oo dhowr bay ku Sacuudiga ku maraysay. Sideed waa Soomaaliya intayna dhoofin weeye. Kadib Carab haddana waxay soo martay bahalkii South Sudan bay soo martay. Walaalkay baa idilay oo silsiladii ugu xidhay bay tiri. Walaalkeed inuu dhiman yahay buu ogaa, inay dhiman tahay oo xanuunsanayso oo naagta dhiman tahay yini wicil ku keeni buu islaan kastoo inay dhalaynin bay nin tahay. Waxani halkanay taagnaydaasu diidaya dharkii dumarkan wuxuu ilan way qabtaaye. Marka walaalkii baa silsiladii ku garaacay oo dilay waa tii lahayd.
Daahir Cali wuxuu yidhi Makuu sheegaa Cali muu yidhi horta Cismaan Garba chicken buu yidhi waa nin.
Cismaan Garba weyne Daahir Cali Sow baa soo sheegay naagta Soomahin bahal laga jaray, iyadoo Soomaalida jabsatoo tiri bahal baa la ii sameeyo, binti weeyo balaayo dhuraysa beena. Soo ka Daahir soo qarxiyey maaha? Daahir baa soo sheegay inkaara ku dhacda kaase. Walahi kaasa soo sheegay. Marka naagtan
Maanta shalay markii isku dhaceen ku laabtay.
Daahiraa soo sheegay Daahiraa soo sheegay, waa runteed, wallaahi billahi tala.
Walaal Marka gabadhan walaal, hay walaal, waan kusoo falaad gal.
Kabacdi.
Marka gabadhan walaal wax ay ku fiican tahay baan garan waayay intaan saa u eegay. Xataa bini aadanku Ilaahay ma wada xume, xataa ruuxa foosha xuma ma wada fool xuma, ruuxa xuni ma wada xuma, meel unbuu ku fiican yahay. Ilaahay baa ibni aadanka karaameeyey, moogtahay? Ilaahaygii abuuray yaa maxaan ku rahdaa yaa ilmi aadanka karaameeye oo yacni karaameeyey. Weligay gabadhan meelay ku fiican tahay baan waayay, ilan ruuxu waa inuu meel un ku fiican yahay, moogtahay? Gabadhii halkaas soo hadashay yare dhalinyaro ay aragtana huuh unbay dhihi ee qurux badan, habar baa tahay, dila yahay deg, habar yahay, habar yahay, cajuusadaa deg, dilaa tahay. Way cuni gabadhii, way is cuncuni, ma arki karto gabadhii yaroo dhalinyaro quruxsan halkaas soo fadhiisatayna maba arki karto, way xanuunsanaysaa, markaasay xanuunsataaba.
Haa, iyadaa fool xun moogtahay.
Qabiilada maxaa baray qabiilada?
Yaa.
Qabiiladana aad bay ugu dheeraysaa anuu Cismaan
Dee Afrikay ka timid abaayo, dee Afrikay ka timid. Afrika qabiilada Afrika qabiilada lagu qaybiyaa soo maaha?
Oo aad bay qabiilada Haa, aad bay qabiilada ugu dheeraysaa.
Naagtan Afrikay ka timid. Ha, Afrikay ka timid naagtani. Midda kale dhaqan male. Hooyadeed waxaan u malayn inay ku rafaaday oy markii dambe tiri tani dhaafi uun. Inkastoo walaali markaan fakeray, wallaahi horta inaan dambaabana ma ahe, hooyo fiican tan inay dhasho u malayn maayo oo ka adag oo qaban karta. Laakiin hadda saddexdii haddii hadda la xiro oo maxkamadda hadda waa lagu maqan yahay, haddii la xiro jeel ay gasho, in la tarxiilaa laga yaabo, Soomaaliya lagu celiyo, because kuma noolaan karto meel caruur joogto, waayo ilmo yar bay kufsatay, moogtay naagtani.
Haa, cunug yaray kufsatay.
Video bay ka duubtay soo kufsatay.
Way kufsatay, way kufsatay.
Maya dee soo lama arag waxa taraaraca fiiri, dus weyn baa tu yaala waxa taraaraca fiiri, waxa taraaraca.
Waa lagu qabtay.
Maxaa ilmaha yinka wixiisa tusay? Waa 12 jiri iimaanka laga qaaday.
Waxa taraaraca fiiri.
Balaaya kugu dhacday yaa.
Waxa taraaraca fiiri way dhahay.
Ha, waxa taraaraca eeg, waxa taraaraca fiiri, dus weyn baa tu yaala. Way waalatay uun, nin unbay ku waalatay iyo bahalkiisa, acuudu bilaahi. Waa qooqan, ma kontrooli karta dee, qooqii iyo codkii iyo cuntadii saddexda midna ma kontrooli karto. Intay dheragtay iska seexanaysaa hadda, meel bay iska seexanaysaa intay dheragto iyo maqaaxyaha iskaga seexan, intuu balaayo cabtoy dheragto. Kontrool male, way dayacan tahay. Meel ay tani tagtaba meel ay ku asturnaan karta ma aha.
Horta naagtani nin naag maayo, horta waa nin, mana aysan qarsanin. Ma lay maqlaa? Horta naag ma aha, waxani waa nin. Fu'aad Blue Makeup wuxuu kala soo hadlay Sacuud Carabiya. Wuxuu yidhi, nin yahow dhibaata ay haysata, labeeb baanahay, weligii nin la joogay oo intuu isu qariyey uu guursaday Cismaan oo 3 habeen la noolaa horta ma jirto. Nimanku way carari jireen markay arkaan arladan gufaysan, way carari jireen. Qofkani wuxuu Sacuudi Carabiya kala soo hadlay Fu'aad Blue Makeup, wuxuu yidhi caawin baan u baahnahay, Jarmalka imow buu ku yidhi ama waddan Yuruba. Nasiibkiis Yurub bay timid. Waa labeeb weeye. Qofku markuu labeeb yahay hormoonka dumarkana wuu haystaa wax yar, weliba iyada ka raggaa ku badan, ragga kiisaa ku badan. Annaga wayna ceebaysay haddaan dumar nahay. Jarmani bay timid, 7 maalmood markay joogtay interview baa laga qaaday Jarmalka. 7 beri markay joogtay waxaa la arkay inay qofkan u baahan tahay caawin degdega oo qalliin ayaa la arkay. Qalliin inay u baahan tahay baa la arkay. Waa la qalay naagtan. Wax yar bay sugtay, processkii bay yara sugtay.
Waa la qalay. Markii la qalay, laba xiniyoodoo waaweyn iyo bahalkii raggoon shaqaynaynin ayaa laga soo saaray. Kow, qaabka kore waad aragtaa, naasaha waa nin cayilay. Raggu markay cayilaan naasay yeeshaan, waa naasihii ragga. Waa adiga arkay naasaha.
Naagaha ma laha.
Naasaha dumarku astaan bay leeyihiin lagu garto, gun bay leeyihiin, ibtoodu nooc gooni ay tahay. Waa naasihii ragga, ib yaroo balaqsan iyo laba naasoo iska raaraca oo kuwii ragga ah. Nin buurtay naasihiis bay leedahay. Halkaa markay maraysay, qalbadaa jaban. Qalbadu inay jabanta waxaad ku garanaysaa dadkii Soomaaliyeed ma iska aamusto, waaba la ogyahay. Turjubaanadii baa kaxeeyey, waa lala socday. Qofkan inuu labeeb yahay waa loo jeedaa. Hormoonkii dumarka ayaa hadda la siiyaa. Waxaa la xaggee lagu badiyaa? Xagga dumarka. Hormoonkii dumarka hadda la siiyaa oo ay qaadataa. Ma waalan tahay? Maya, ma waala. Xabad intaa leeg ma qabto, waa khasiisad weeye. Halkaa markay maraysayba intay soo fadhiisatay waxay tiri: "Kintir baan samaystay." Bal qof bay hoofa qurbe yimid, soo tahriibay, aan shaqaysan, shilin aan haysan, cagcad, baahan, luuqad aan aqoonin, qalliin isqurxin ah oo lagu samaysto, seeljar lagu samaynayo, xubno lagu beeranayo, ma samaysan karaa? Nothing. Qofku markuu samaysanayo waxaas waa inuu qof lacag haystaya, lacag shaqeeya oo money ah. Haddiise aad bugto wadamadan qurbaha, walaalle, waa lagu caawinayaa. Emergency aad qabtaa, waad bugtaa, waa lagu caawinayaa. Horta habartan qalliinkay gashay kaasuu ahaa. Waa la furay, wixii baa laga soo guray, waa la hagaajiyey, alxamdulilah. Halkay odhan lahayd seen social media uga qaraabtaa ayay tiri. Dumarnimaday ceebaynaysaa, qorshaha dumarnimada ayay ku ciyaaraysaa. War waxay samaynayso gaalada cadcad, gaalada cadcad ee kiristaanka ahi ma samayso. Cunada markay cunayaan gaalada, weydinka arkay, afkay gacanta saaraan. Markuu saa u goosto cunada, afku gacanta saaraa. Nothing. Waxay cunada u cunaysaa sida doofaarka. Waad aragteen doofaarada dadku haysto, meelaha doofaarada lagu xanaaneeyo, biyaa lagu qasaa cunada marka la siinayo iyo barootin iyo waxbaa laysku walaaqaa. Markaasuu wuxuu ka siiyaa dhabaq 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 dhabaq. Waa tabtii doofaarka. Dhiig ma jiro walaale, dhiig ma hesho. Fiintoobay isku shubaysaa. Haa, dhiiggii baan helay, caadadii baan helay, haa, gabadh baanahay. Shoog baa ku dhacay. Waay ay la shoogtay? Waxay la shoogtay dumar bayna ahayn. Haddaba maxaa dhacay? Markeedii hore axadkan siloon ee wareersan waa bipolar. Horta way qabtaa cudurka bipolarka, way qabtaa. Daqiiqadba waa nooc. Jilin waa ku jira, laakiin ma waala, waa labeebna weeye. Uurka ay sugaysa muxuu yahay? Nothing. Waa loo sheegay, dhakhaatiirta u sheegeen, makaan ma haysato, waa been. Halkaa markay maraysay ay keligeed gurigeeda joogtay, way isqaawinaysay, dhaqan xumo yar, isleexleexin, inuu nin yahay waa la arkayay, balse khamrada ma aqoonin. Nothing. Waad qofka intuu soo fadhiistay, xaggaad ku aragtay gabadh Soomaaliyeed ama gabadh muslin ah? Weligiin ma aragteen gabadh Soomaaliyeed intay soo fadhiisatay social media leh: "Nin baan rabaa, nin baan u baahanahay, nin igu daraa, nin halaysiiyo, nin baan u baahanahay, nin baan u baahanahay"? Gabadha tiri waa tee? Nothing. Waa nin waxani. Gabadh ma dhahaysa waxaas. Halkaa markay marinaysay
Xishootaay.
Dumar nahay, waa tii nin walba muudka galay. Naagtani qabiil miyay tahay? Maya, qabiil looma nisbayn karo, waa kaala xad. Nin walba muudkuu galay. Raggii Soomaaliyeed adhaxda xiniyihii tageen, waa la argagaxay, shoog baa dhacay. Waxaa la yidhi: "War ma gabdhihii baa nale aan soo dhigo? Ma gabdhihii baa nale? Nin baan rabaa." Raggii waxay ku noqotay arrintaas arrin mahadha ah. Wiilashii Abgaal baa u yimid, way kaxeeyeen. Kaamkaa layga saaraya, kaamkaa layga saaraya. Waa been. Kaam bay haysatay, dowlad baa u maqnayd, sharci baa loogu maqnaa, lacag bay qaadanaysay, hawsheedoo dhan bay wadatay. Ilaan waa nin waxaanu ma joogsan kare eh. Wuu orday, wiilashii baa kaxeeyey, waxay geeyeen magaaladay geeyeen. Gabdhaan kula dajinayna. Ma rabo gabdho, gabdha ma rabo. Axadkan isdaba marsan ee balaqa ah ay sheegtay iyadu, ee maraanka ah, ee sakhraanka ah, ayaa walaala intuu bay ka heshay meesha. May guursanaysaa? Wuuba yaabisa, barays bay ku noqotay. Ninkii cidlada fadhiyey, 15-ka sano Jarmal joogay, weligii aan qadaynin, cunnada sida loo cuno hilmaamay, ayay walaala afka uga gashay. Isagoon qabin bay gurigiisa u fadhiisatay. Hal habeen markay la joogtay, ilaan waa laba nin ah, ee uu maryaha ka furay, war ma beentayba? Waa runtay, ayay subaxii labaad dibadda u soo booday. Ma qabo, laysma mehersan, laysmaba guursan. Dibadda u soo booday, kulahaa balaqa baa tahay, meeshii baan sheegayaa, balaq yaho balaq ku dhalay. Waa kuwii iscaayey.
Waa ninka Cabdulaahi la yidhaahdaa, waa kii dhex galay, waa kii been sheegay ee yiri sakhraanku waan furay, waa tii soo sasabtay, waa kii lagu heshiiyey si dadka Soomaaliyeed loo fasahaadiyo, ummadda si loo balanbaliyo, si dad gabdhaha Soomaaliyeed loo ceebeeyo, si fadeexad u dhacdo, in la wada noolaado. Waa tii gurigiisa ugu soo noqotay ninkii oo dhulka jiifa, ciidda galgalanaya, xashiishka uu cabaya, indhahu cirka jiraan ee uu maqan yahay maahee, cunadaba ma cuno, cunadaba wuu hilmaamay. Soomaalidii ka dhex cararay, niman Caraba la jooga, nolosha ka dhacay. Jodhiba joodar sariir, joodar sariir bay usoo gaday, cunadii bay bartay, cunadii bay bartay sida loo cuno, dhar bay u gaday, adduunkii bay bartay. Waxaa la yidhi haddaba see maxaan ku samaynaa waxaan, maadaama anna aanan nin ahayn oo nin caadi aan ahayn oo balaq ahay, adna aad qof waalan oo labadii hormoonba isku haysta tahay, waxna aana kaa taraynin, dadka hortoodaan isku jaqna haddaba, maadaama itaal kaleba weynay. Kadibna wuu fekeray, waa gangster, khamradii buu baray. Dhib yaa badan labadooda? Isagaa dhibka badan, isagaa ummadda lugoynaya, isagaa waxan oo dhan ka dambeeya. Isagaa wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed si aan lacag u helo. Dhar buu gatay, cunadii bay bartay, makhaayadihii bay geysay, sida wax loo cunuu bartay, chicken buu cunay, wuu hoogay, wuu ba'ay. Waa qofkaa sakhraanka, waa ka cayilay, waa ka dharka gatay. Dadku caqli miyaana lahayn? Ma laba qofoole waan isqabnabaa mid boqol degi lahaa? Naagtani ninkan waxba kama tarayo, wuu og yahay inuu balaqiyo uusan nin ahayn. Kadib wuxuu samaynaya dadka hortooda ayuu afka afka u gelinayaa. War ku socdo, xaqiiqada dul istaaga.